Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaa Habar Shiish inuu dilo, Habar Shiish.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa jahwareer ka taagan shakhsiga lagu bedeli lahaa Mahad Salaad kadib go'aanka culus uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka qaadista agaasimaha NISA. Kooxda Nabad iyo Nolol oo ku guuleysatay in meesha laga saaro Mahad Salaad oo la hayo macluumaad iyo cadeymo dheeraada inuu argagixisada la shaqeeyo. Hogaamiyaha Ahlu Sunnada gobolada dhexe Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo sheegay in Mahad Salaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay u shaqeeyaan kooxda khawaarijta Shabaabka. Cali Jeyte Cusmaan oo Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuu Mahad Salaad ceyriyo si uusan u fashilmin dagaalka wejiga labaad loo diyaargaroobayo. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay socday iyo kooxda Damujadiid oo ku kala jabay arrinta xilka qaadista agaasimaha NISA. Haddaba Sanbaloolshe iyo weliba Jenaraal Tuuryare ayaa loo saadaalinayaa midkood inuu bedeli karo Mahad Salaad xilka agaasimaha NISA. Faahfaahino ayaan idiin haynaa iyo qeybaha dambe oon idinla wadaagi doono guuldarro soo wajahday dowladda Soomaaliya kadib codsigii ATMIS ee ahaa in ay ciidankooda sii joogaan dalka. Buuqa hadda taagan xaggee wax ka qaldan yihiin? Sidee Villa Soomaaliya u wajahaysaa arrintan xalkeeda? Faahfaahinada iyo falanqeynta ayaan iyana idiin haynaaye, u diyaargarooba. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sannadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa culays iyo jahwareer dhinacyo kala duwan uga furmay. Mawjadaha siyaasadeed ayaa midda ugu weyn waxay tahay in beesha caalamka qeybtood ay hadda sheegayaan inaanay la shaqayn karin Mahad Salaad oo tuhno badan ay soo baxeen inuu kooxda khawaarijta Al-Shabaab la shaqeeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad iyo dhowr bil kadib go'aan ku qaadanaya inuu shaqada ka bedelo ama xilka qaadis uu ku sameeyo agaasimaha NISA Mahad Salaad, sida ilaha muhiimka ah aan helnay ay sheegayaan. Madaxweynaha waxa uu kulamo gaargaara waday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana Mahad Salaad ayaa waxaa lagu bedeli karaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ama Jenaraal Tuuryare oo madaxweynuhu heeb ahaan isxigeen islamarkaana hore u soo noqday agaasimaha hay-adda NISA wakhtigii 2012 ilaa 2016 madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dalka marka uu maamulayey. Haddaba Mahad Salaad inuu Shabaab yahay cadeymo ayaa loo hayaa ayaa dadka qaar ay leeyihiin. Hogaamiyaha Ahlu Sunnada gobolada dhexe Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo deegaan ahaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegayaa Mahad Salaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka in ay hayaan macluumaad ku saabsan argagixisada ama kooxda khawaarijta Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin.
Xildhibaanada markii aada aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay Mahad Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Ninka la yidhaahdo bahalkii.
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu Masiixi ahaa Masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu Sunni ahaa Sunni buu uga tirsan yahay, hadduu meel kale ahaa wixiisii caqiidadiisii waa wataa. Nimankaani caqiidadoodii oo noocaasa ayay u dagaalayaan in loo ogolaado in Shabaab meel walba ka soo galayna raadinayaan. Hadalkay leeyihiinna sidaas weeye. Annaga iyo iyagu isku mid maaha, waxna nagama dhexeeyaan, waana og yihiin Shabaabna ayagaa ah. Marka qof Shabaabi hadal fiican ha ku yidhaahdo, annagu sugi mayno, kama sugayno taas.
Dhinaca kalena Cali Jeyte Cusmaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si furcadi ah isagoo hor fadhiya wuxuu u sheegay in Mahad Salaad uu shaqada ka ceyriyo si aan u fashilmin wejiga labaad ee dagaalka lala gelayo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya in laga saaro la rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana uu hadalkaas si sarbeeb ah warbaahinta mar uu kaga soo muuqday Cali Jeyte mar kale uu kaga hadlay dagaalka iyo weliba madaxweynaha uu ku jiro inay muhiim tahay in la garab istaago islamarkaana kuwa shirqoolaya ciidamada la iska qabto.
Kaarbiinkaygana waa soo qaadanaya oo xitaa meel kale maada. Laba caloolood waa la garanaya, soo ma? Yaa labada caloolood ma naaqus ma yeelanaysa haddii Alla idmo. Wiilka xagatinu ay naga gaartana ma naga dayacmayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal qabiil oo khiyaamo in loo soo haysta diintu sheegtay baa afka laga gelayaa lagu la'anaye. Mid haddaad ku dhimatana ajar laga helayo, cadowgaagiina aad dilayso, dowladdii Soomaaliyana aad ugu kaalmaynayso, anoo wiilkiiniyana aan idinku hoggaaminayo, maanta in laga keekaylaa meesha kuma jirto. Yaa nin xaafaddiisa jooga ee wuxuu ka shaqaynaya aan la araga, stress meel la taagan, inta telefoon soo diro inuu wax iniin sheego maya. Taa intaasaan uga gudbayaa. Saac ma joognaa, anuu gadaal uma laabanayo, inta wax igama jiraan, kaarbiinkaygaan haystaa. Ku talagala waajibaad dagaal waxa u badan bil. Waajibaad waa bilaa la yidhaahdaa, waa wiigle, saacado. Waajibaadkeenna saacaduu joogaa, bilna maaha, wiiglana maaha, waa saacad leh. Saacadaha fooda lagu soo haya saacad ka mid ahay dhacaysa haddii Alla idmo. Intaa aan ku talagalno, nin walbow adigu reerka ha aadina, wiilka yar dir, ka yara usbuurka maaragtay aan weli xoogaabin, kaa reerkaa loo diro. War ballan ma naga tahay? Waxa dagaalka ku jiraahay Hawiye bes maaha, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, cid aan dagaalka ku jirin ma jirto. Soomaaliya qorshaysatay. Madaxweynihii Soomaaliya 3 months, 3 bilow wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Maxamed Cali Samatar dagaalkii 7-7 laba jeer buu tegey jiidda hore, madaxweynena maba teginba. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii Soomaaliya oo furintiga fadhiya ka warrama. Ya hadda ogaada, waad doorateenoo dad idinka idinka wakiilahaa doortay, soo maaha? Dadkaad dirsateen baad doortay. Mar haddii dadkaad dirsateen ay doorteen, waad doorateenoo wakiil buu idinka yahay. War furintigaasuu fadhiyaa, waana nin Soomaaliya, astaantii Soomaaliyana waa ximbaarsan yahay. Ma uga haraynaa furintiga? Ya welibana waxna waa utii ya oo Soomaali waa idinku xamanaysaa weliba. Waana idin yimid oo halkaas maxaasuu yimid, aasu 5 cisho joogay. Waxaan rabaa ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Arrintaas waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, eeg wararta dagaalkii lagu dhimanaya miyuuna ahayn? Maxaan ka dhex raadinayaa aniga? Waa fiiri, Setembar 27-keedaan u malaynaya jiingadaan inay ahayd, se jiingada ka dambaysa halkana isugu keen dambaysa, soo ma ahayn? Halkana isugu keen dambaysa waa sanadkii horeya. Haddana Setembarteedii kalaan joognaa, soo ma?
Waayahay, bal markana falanqeynta ayaanu eegeynaa. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan codsi u dirtay Qaramada Midoobey, taasoo ahayd in ciidanka ATMIS ay muddo sii joogaan Soomaaliya, maadaama waqtigii loogu talagalay uu u dhammaaday. Hase ahaatee, dowladaha caalamka qeybtooda ayaa waxay dowladda ku dhaliilayaan nidaamka ciidanka iyo weliba qaabka ay dagaalka ku wajahayso kooxda Al-Shabaab inay qaldan tahay Villa Soomaaliya. Haddaba kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan arrintaas iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay xal deg dega inuu sameeyo si ciidanka ATMIS ay u sii joogaan Soomaaliya.
Dadku waxay u arkaan bixitaanka AMISOM iyo cadaadiska dowladda la saarayo a bad deal for Somalia, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay, ma garatay, faraska waxa jeedalka loogu badiyaa waa inuu sii ordo, ma og tahay, ma garatay, yani the lashes on the horse, yani inuu orodka ka sii badiyo, dadaalka meeshii loo dirayna inuu, ma garatay, meel ka fiican keeno. Marka anigu waxaan u arkaa cadaadiska la saarayo dowladda federaalka Soomaaliya in 12 bilood sovereigntigii dalka iyo dhammaystirkii dastuurka iyo midnimadii dalka iyo ciidan dhiska iyo waxyaalaha kale masiiriga dalkan u ah, yani inay keento good sign, waayo waa in badan baan ka sugayna. Sidaa u aragtaa taa naftigeeda?
Hadda waxa reasonkii ugu horreeyey oo la geeyey Security Councilka oo ciidamada lagu keenay, reason security keliya ma ahayn.
Waxaan Security Councilka geynay wax la yidhaahdo National Security and Stabilization Plan. Soomaaliyo idil siday dalka rabto inay u gasho iyo meesha aad rabtaan as a nail in AMISOM ka gasho. Macnaha, ma wax walboo dalkiina ka jira aad rabtaan AMISOM inuu qabto? Maya. Waxaan rabnaa sida ballaaran oo aad rabtaan dalka inaad wax uga qabataan iyo inta aad u qoondayseen in AMISOM idiin qabato. Marka an umbrella of what has to happen in Somalia baan meesha geynay oo Somalia national process oo dhan ah. Waxaan rabnaa ciidan dhisid, waxaan rabnaa dastuurka inaan dhammaystirno, waxaan rabnaa federalism wax la yidhaha inaan dhammaystirno, waxaan rabnaa census inaan qaadno, and so on and so forth. Marka overall transitional plan of the country bay iyagu transitional securityga ka hayeen. Maxaa dhacay marka? Transitional securitygii maanaan hanan, transitional justice maanaan hanan, transitional politics maanaan hanan, transitional legislation maanaan hanan, everything about that transition. Marka Soomaaligu securitygu dareemi og yahay, waayo dee isdilkii iyo dadkii la leynayay baa ka soo muuqanaya, laakiin really everything transitional baa la dayacay. Everything transitional. Dastuurkii dalka lama dhamaystirin, federalismkii lama dhamaystirin. Kulligood waxbaa ka wada bilaaban, by the way. Waa beero wada geed qaadan transitionkii. Marka the area of the transition waa geed qaadan tahay, laakiin nothing else. Hadda marka waxay yidhaahdeen overall transitionkiinii maba sugaynaba, waxaan rabnaa mashruuc security transition keliya ah. Waa sababta magacii loo bedelay oo kelmadda T loogu soo daray ATMIS. Marka ATMIS T-da ku jirtaa waa transition. Awal iyadu transition of the country oo dhan bay ahayd marka dastuurkay ku qorayd. Hadda transitionkii securityga keliya laga dhiga, la yidhi intaada kale ama qabso ama ha qabsan, aday kuu taallaa, dalkaaga waxaa ku samaynaysid, laakiin annaga naga furfur transitionkii securitygoodna soo dhex geliseen, naga furfura, dalkiina saa rabti inuu galee. Marka xoogaa yaroo frustration halkaa ka muuqda. Haddii marka sanad loo qabtay oo Soomaali waysnaqaanay sanad kale ay galaafato, oo marka by that time aynu transitionkii securityga keliya ku hanano, kii kaloo ballaaraayo dalka yeelkiisa, anigu waxaan qabaa waa good deal. Waa idin soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafka waxaan leeyahay audience-ka, waktigiina iyo dhegeysigiina waad ku mahadsantihiin. Halkan waxaa barnaamijkan caawa daadihinaya Cunayas Institute for Public Policy Research, walaalkay Jibriil Qoobeeye oo runtii aqoon-yahan aad u falanqeeya arrimaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan oo aad taqaaniin runtii, ma garatay, genius in Somali politics and a consultant. Halkan waxaa iga muuqda Cabdi H, a prominent, ma garatay, Somali youth led, ma garatay, organization, Maxamed Qanyare oo runtii, ma garatay, arrimaha Soomaaliya inta badan aalaale falanqeeya. Waa ku mahadsan tihiin inaad halka nagala soo qayb gashiin madasha Cunaya Institute oo runtii arrimaha masiiriga dalka hor yaalla si intellectual ah uga dooda, iyadoo, ma garatay, isku jijiidan, kana bannaan ama kana madax bannaan dana guracan oo, ma garatay, dadku ay leeyihiin ama siyaasiyiinta waxa la isku jiido, Farmaajo iyo Xasan waxa la isku jiido aanan xuseen, laakiin danaha dalka Soomaaliya iyo siday u horumari lahayd iyo dowladnimadeena sida u soo noqon lahayd, ma garatay, aan aad iyo aad aan iskugu taxallujino. Farmaajo waa madaxweyne, waa tegey, Xasanna waa madaxweyne, waa tegaya, laakiin dalka anaku noo soo haraya. Marka arrintanna waa arrin noocaas oo kale ah. Marka Jibriil, waa ku mahadsan tahay, waan iska soo xidhaynaa insha Allah. Waxaan u malanayaa Saciid Jibriil oo iga raali noqo, Saciid oo runtii nin culus ah isaga naftigiisa oo barnaamijyada inta badan waktiba uu haynin oo marmar noo soo gala ayaan rabaa inaan hal minute siiyo ama 2 minute. Saciido walaal, sidee u aragtaa mawduucan?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay Cunaaye, asxaabta ku jirtana waan salaamaya. Waan ka xumay inaan xilli dambe aad ka bixaysin qadka aan idinka soo gaaray.
Dooda aad baan u jeclaan lahaa. Mawduucan waa mawduucan xiiseynayo inaan maqlo oo muxuu ahaay inteeda hore, laakiin waxaad moodaa dad badan oo Soomaaliya oo ama siyaasiyiin ha noqoto ama dad shacaba mawduucan ka hadlayaan maanta arkay. Waxaa moodaa in isku halaynta iyo ku tiirsanaanta awoodahan shisheeye ee dalkeena joogo ee muddada cayiman loo qabtay inay ka baxaan, shaqo cayimanna ay qabtaan, kadibna ay awoodda iyo muxuu ahaaye amniga kusoo wareejiyaan ciidankeena. Waxaa moodaa waxay yacni dadku siday uga hadlayaan iyo siday isugu dhedhejinayaan nimankan ciidamadan Afrikaanta ama ajaaniibta ah, waxaad moodaa waxay ka turjumaysaa heerka fekerka hoose ee qaar ka mid ah dadkeena, ood moodid inay yani aad moodid inay yani noloshooda iyo jiritaankooda ay ku xireen joogitaanka ciidankan ajaaniibta ah. Fikir kale oo qaldana waxaa jira asna ah, haddii waddanka ay AMISOM ka baxdo, automatically Al-Shabaab baa qabsanayso, ayagoo ka tusaale qaadanayo Taliban wixii ka dhacay ama inay Taliban la wareegto awoodda bahalkiga. Marka mawduucan hadda xilli dambe aan kasoo gaaray, laakiin waxaan jeclaan lahaa in habeen dambe oo laga yaaba inuu ama xilli kale oo uu si fiican loo faahfaahin karo. Laakiin Soomaaliya Taliban ma ahan. Soomaaliya ciidan awood ahaan way isku filan tahay. Puntland baan aragnay, Galmudug qeybo badan oo kamid aan aragnay, Jubbaland qeybo badan oo kamid aan aragnay. Ciidanka Soomaaliyeed ee dalka jooga way ku filan yihiin awood ahaan iyo caqli ahaan iyo tabar ahaan keliya, laakiin siyaasadeenna intaan hagaajisano inaan ku tashano, lagaba yaababa inay Soomaalidu waa dad spirit iyo xamaasad badane, hadday nimanka xarkahooda xirtaan dhahan waan tegaynaa, inay Soomaalidu markaa awooddeeda rasmiga ku tashato.
Soomaalida ay ugu fududaato inay qaataan doorkooda amniga ula wareegaan. Beesha caalamka ama international community-ga ama UN ka ha ahaadaano ama European Unionka oo mushaaraadka ciidamada AMISOM baxshaan ayaga ha ahaadaani, waxaa la siiyey inay baxshaan lacagta nimanka la yidhaha ATMIS oo ay dheereed inuu ka maqnay sanad, oo lacag sanad ay ku lahaayeen oo dheeraad ay baxshaan. Waxaa kaloo laga rabay inay baxshaan waxyaabo kale oo logistic oo AMISOM ay dalbatay, sida helicoptero, maadaama AMISOM aysan helicoptero haysan, helicoptero dagaal inay waxa weeye oo dheeraada in la siiyo. Waxyaabahaas oo dhanaa marka saddexda dhinacba saddexdaas waajibay kala lahaayeen. Ayadoo sidaas tahay oo heshiisku sidaasay marka xukuumaddaanu imaatay, sida ra-iisul wasaaruhu sheegaya waye. Marka waxaa dhibka dhacaya wuxuu yahay markay halkaas ay bahashu marayso, dowladdu markay imaatay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri waxaan tababarnay, uu yiri, ciidamo oo ku dhawaaday 10,000 oo askari oo koorsooyin lix lix bilood iyo saddex saddex bilood wadamada deriska kusoo qaatay, sida Masar, Uganda, Eritrea iyo waddanka la yiraahdo Ethiopia. Waxaa dhacay marka laba arrin baa dhacda. Marka ATMIS waxay meesha ka baxday doorkii ay lahayd oo ah inay dagaal qaado, meesha waa ka baxay. Markii aan u nimaanay oon weydiinay oo maxaa idinku dhacay oo yacni waajibaadka laydinku suga aad u qaada laadihin oo u dhaqaaqi laadihin, markaan dhaanana waxay dheheen wixii aan beesha caalamka ka sugaynay oo resourciga ahaay, sida helicopteradii dagaalka iyo logisticada kale oo aan ka sugaynay, ma aanan helin, mushaaraadna waa naga maqan yahay. Sidaas awgeed annaga dagaal qaadi ma karna annagoon waxa weye xuquuqdaas naga maqan aanan helin. Marka maadaama intaasu dhacday, anaga marka wuxuu dhahay hal option baa noo furada. Halka option oo noo furada wuxuu yahay inaan ciidamadana aan gacan ku dhisno, gacanna dagaalka aan ku qaadno, annagoon ATMIS aan ku tashanayn. Maadaama ATMIS ay yani arrintaas la imaatay, waqti bay qaadanaysaa, yani waqtigu nooma saamaxaya inaan beesha caalamka intaan yani la hadalno aan dhahno ATMIS waxa weye waxyaabaha ka maqan ha lasoo siiyo, aan dan aan sugno arrinta deadline-kana wuu nagu socdaa, waqtiga wuu nahay. Marka sidaasaan u go'aansano yiri marka inaan yani dagaalka aan u galno, aan gacanna dagaalka ku galno, gacanna ciidamada ku dhisno. Marka intaas markay qaadatay dowladdu, marka waxay samaysay dagaalka laba qorshe u samaysay, qorshe phase one iyo phase two. Qorshaha koowaad marka waxaa loo sameeyey in Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan iyo waxaa weeye gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ah, iyo gobolka Galguduud qayb kamida, iyo Mudug oo qaybta koonfureed qayb yar oo kamida ah, In waxa weeye phase one lagu soo phase one loogu talagalay, waxa weeye halkaasna waxa weeye marka hore laga soo xoreeyay nimankan, kadibna waxa weeye dhankan iyo Jubbooyinka iyo Baaya Bakol waxa weeye dowladda soo wareegtay. Marka waxaa dhacday halkaas baa xoogaa mushkilad yar waxaa ka imaatay dowladda waqtiga ay ugu talagashay dagaalkaas ayaa inta ka batay, yacni waxyaabihii resourciga ay ugu talagashay iyo waqtiga ay ugu talagashay waqti ka badan ayuu u baahday, sida ay macnaha dowladda wax u qorshaysana ma naqan. Waxaa kaloo jira yani in dhibaato badan oo kale imaatay oo dagaalka caqabad ku noqotay, taasoo ah yani in waxa weeye ciidamada dhowr jeer xoogaa ka shalti badan uu soo gaaray, howlgalkiina marka xoogaa waxa weeye yani hig up uu soo galo sida Cabdirasaaq uu sheegaba. Marka taasna way imaatay, waxyaabo kaloo iska siyaasada ayaguna way soo dhex galeen. Marka xoogaa yani hakad yaraa xoogaa halkaas kasoo dhex galay iyo waktigiyo loogu talagalon waxa weeye sidiisa noqon, iyo waxa weeye waxyaabihii yani resourciga iyo ma logisticada ay ugu talagashay dowladda oo waxa weeye yani kafargaray waaye wixii yani dagaalkii oo dagaalkii yani inta ka baaxad weynaada. Marka hadda marka waxaa dhacday ciidamadii hal sanay dagaal ku jireen. Waxaa dhacday marka ciidamadii yani waa dareemi kartaa ninka askariga ahu wuxuu u baahan yahay waa qof bini aadan oo adoo kalaa naflaa wey. One year yani nin askari ee dagaal ku jira ee frontline ku jiray ee hal maalin waxa weeye aan nasan, qofku waa bini aadan, wuxuu u baahan yahay nasiinuu u baahan yahay. Waxaa dhacda marka ciidamadii marka intaas maadaama dagaal kusoo jireen in la waayo ciidamo back up u ah oo waxa weeye ciidamada frontline ka bedelo in dowladdu weyse. Marka waxaa dhacda marka waxaa la yidhi yani maadaama ciidamada waxa weeye yani ay daalan yihiin, dagaalkiina hal sano oo qaatay iyo bilooyin, ciidamadana waxaa weeye laga maarmaan ay tahay iyo dhibaato badan iyo kashalti badan uu soo gaaray in la nasinayna ay tahay. Waktigii ATMISna waxaa weeye uu gabaabsi iyo waxaa weeye oo yani bisha September ku qoran tahay in 3000 ay baxdo saldhigyo ay wareejiyaan, dagaalkiina uu dheeraado, dagaalkii weli socdo. Waxaan u baahannahay wakti waxaa weeye ciidamadan nasiino ay qaataan, waxyaabaha yaryarka ahoo naga dhiman iyo ciidamo kaleoo laga sugayo in Eritrea laga keeno iyo ciidamo kaleoo wadamada Masar ay ka imaanayo, inta ay ka imaanayaan 3 bilood ugu yaraan ama 2 bilood oo technical waxaan u baahannahay ay ATMISna siiso, si waxaa weeye ciidamadana maadaama aan nasiino yara gelinay oo dagaalka yara hakad ku qabanay oo ciidamada nasiino loo diray, ciidamadii kalena aysan welina soo gaarin, in ATMIS waxaa weeye waqti yaroo technicalka, waqtigaas technicalka wax isku bedelka inay siiso oo saldhigyada ay sii jiiso.
Okay.
Marka halkaasay ka imaatay codsigan oo ATMIS waxaa weeye in 3 bilood technical waxaa weeye ay dowladda siiso.
Su-aasheedii baaba iga jawaabtay Maxamed Qanyaro, halkaa ku jooji, waayo su-aalaan Cabdirasaaq u dhiibtay oo aan weydiiyey baa jirtay oo ahayd maxay dowladdu qaban kartaa 3 bilood kadib haddiiba loo kordhiyo ee hadda qaban karin, laakiin su-aashaa si fiican baad u dulmartay. Marka Maxamed Qanyare waa ku mahadsantaha brother, iisoo gabagabe, waa xidhaynaa barnaamijkan, anna bateriga iga dhacay, ku soco.
Waa mahadsan tahay Cunayo. Marka hadda marka dowladda hadda 3 bilood wax inaysan qaban karin dowladda, inaysan waxba u tirayn oo ATMISna waxba u tirayn, qof walba waa ogyahay, annagana waa ognahay. Laakiin dowladdu saddexdaas bilood meelo muhiim oo ay banaynaysaa ATMIS waxaa kamid ah madaxtooyada qaranka, waxaa kamid ah aqalka golaha baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa kamid ah saldhigyo kale oo waxaa weeyaan ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Marka meelaha ugu daran, meelaha ugu xasaasinaya wareejinada madaxtooyada qaranka waxaa weeye oo waxaa weeye amnigeeda ay gacanta ku hayso dhowr iyo toban sano. Marka yani waxay u baahan tahay meeshaas oo kale, maadaama sensitive ay tahay, ciidamo loo fikiray oo laga taxadaray in loo dhiibo amnigooda oo kafaala kafargaray karo, oo halkaas waxaa weeye amnigii ATMIS waxaa weeye lagu aamin qabay, ayaga waxaa weeye aad looga aamin qabay, iskaga wareeji ciidan kasta maaha. Marka hadda marka waxaa socdo in waxaa weeye saddexdaas bilood ay dowladda ciidamadii dibadda uga maqnaayeen ay ku keensato, ciidamadii fasaxa lasiiyo, furmaha laga soo celshan, waxaa weeye kusoo laabtaan furmihii, dagaalkana hore loo qaado. Saddexdaas bilood haddii ay kusoo gabagabi kartaan ama 2 bilood ha u raacdaan ama hal bil ha u raacina, ay kusoo gabagabayso dagaalka ka socda Galmudug. Hadda Hirshabelle dhinaca bariga hadda waa la dhaafo, hadda meesha dhib ka taagan waa Galmudug. Marka inay dagaalkaasna Galmudug ay saddexdaas bilood ama hal bil ha ku darsadaan ama 2 bil ha ku darsadaan, whatever waxay ku qaato, inay kusoo gabagabayso.
Saldhigyada waxaa weeye ATMIS ay banaynaysana in lala wareego, sida madaxtooyada iyo golaha shacabka iyo saldhigyada gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waxaan is leeyahay kolley Soomaalidu ayadaa isdhigatay, mar hore ayay ahayd waxaa weeye inay ka taxadirto oo waxaa weeye ka fikiraan. Hadda yacni waqti timekan crashka wuxuu ka imaaday, sida Cabdisaaq sheegay, karuu ka imaaday, UN ka imaaday. Sanad walba Soomaalida sanad baa loogu diraya ATMIS, sanad walba sanad baa loogu diraya, waa la dheerinaya Soomaalida. Marka ayagaa la raba inay isdiyaariyaan. Soomaalida marka waagiyaa ku baryay, waxaa waagu ku baryay AMISOMoo 6 bilood ka dhimantaa waagu ku baryay, ciidanna uma diyaarsano. Amnigana waxaa weeye nimankii waxaa weeye yacni dagaalkooda bato hadda, maadaama dagaalo lagu qaado markasta weerar bay wadaan. Nimankan waa baxaynaa dheheen. Nimankii European Unionka oo waxaa weye mushaaraadka AMISOM bixi jiray dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafina waxay dheheen annaga Soomaaliya iyo AMISOM waan ku daalnay mushaarad inaan intaan ku bixin karna waan ku bixinay. Soomaaliya iyadaa la raba inay isku tashato, marka intaan ka badan ma sii wadi karno. Marka taas way marka waxaa weeyaan yacni waqtigan hadda uu crash noqday. Marka waxaan rajaynaynaa kolley dalku aad buu u ballaaran yahay. Dadku waxay kusoo celceliyeen 5,000 oo ciidana Eritrea tababar, 5,000 maahana. Soomaaliya amnigeeda yacni goboladan koonfurta si loola wareego waxay u baahan tahay ciidan ku dhow 100,000 oo askari. Marka 100,000 oo askarina maanta Soomaalidu available maahano, ma heli karto. Marka waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa yani hadda sida wax loo qorsheeyey timeku aad buu cariir u yahay, laakiin inay ka faa'iideysanayaan maasanta.
Maxamed, waa mahadsantahay Maxamed Qanyare. Waa ogahay mawduucan runtii aad baad u xiiseynaysaa. Maalinna laguma soo gabagabayn karo, laakiin waa ku mahadsantahay, wax badanaa ka dhawaajisay. Weliba waxaan kugu dari lahaa meelaha 3000 la rabo in laga saaro waa meel very sensitive ah. Hadda aad sheegtay villa, waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo baarlamanka iyo Hirshabeelle iyo meelo, ma garatay, runtii Jubbaland waa ku jirtaa, garoonka Kismaayaa ku jira, yacni meelo strategic ah ayay nimankan joogaan oo la rabaa in laga saaro. Haddii nimankaas wax buuxiyana la waayo ama wax buuxisa meeshaas loo waayo ama replacement army loo waayo, khatarteeda leedahay. Waa kula qabaa. Jibriil Qobay, barnaamijkan waa ku dheeraanay, wax badanna waa la yidhi. Waxaan aad ugu faraxsanahay niyo inaad barnaamijkayga la soo qayb gashay. Runtii waa ku siinayaa hal minute haddaa rabtid ku soco conclusionka iyo sidaad wax u aragtay meeshan. Dood wadaag runtii aad u qurux badan baa caawa ka dhacday oo multidimensional ah. Soo dhowo. Mahadsantahay Jibriil, aad baad mahadsantahay. Insha Allah mar kale aan ooga dhigi doonaa. Kolleyba waa socon doontaa arrintani, laakiin Maxamed Qanyare waxaan u sheegi lahaa isaga naftigiisa. Maxamedow, dagaalka argagixisada ee Soomaaliya lagaga ciribtirayo Al-Shabaab 3 bilood kuma soo guunaanadi karo, kuma yacni uma malaynayo inuu lagu ciribtiri doono 3 bilood. Waayo waxaa harsan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kaloo badan, xitaa Hirshabeelle iyo Galmudug naftigeeda oo anigu uma malaynayo, ma saadaalinayo 3 bilood, ma garatay? Laakiin waan rajeynaynaa insha Allah in uu ka dhigo 3 bilood, laakiin uma eka.
Waxaan ka wadaa yani Galmudug in saddexdaas bilood lagu soo gabagabeeyo. 3 bilood waa kusoo gabagabay kartaa Galmudug haddii waxaa weeye si daacada commitment ay u wajahdo, laakiin waa arrimaha kale way soo herayaan oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka 3da bilood waxaan u fahmay istaraatiijiga dowladdu waxa weeyaan ciidankan tababarka loo diray inay soo noqdaan iyo ciidanka nasashada hadda ku jira in, magaratay, ay ka soo noqdaan xeryahooda. Sidaasaan u fahmay. Marka Cabdisaaq, waa mahadsantahay. Ma waxbaad dhihi lahayd, Cabdisaaq, intaana soo xidhi lahayn? Waxbaad noogu dari lahayd?
Less than 10 seconds. Hadday 3 bilood noqon ay hal sano noqoto, I believe deadlineka halka sana haddii hal sano ku darsamo waa farda kula carar, waa good deal, waa wax fiican, saasaan qabaa.
Ku soco.
Guud ahaanna intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada, fikirkaagana hoos noogu reeb waxay aragti ahaan kula tahay qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.